Degi karo Garowe, kama soo degi karo Laascaana. Hadduu ka soo degana dee wixii ka soo baxa waynu dhegaysanaynaa.
Ma Jimcaale miyaad sheegaysaa?
Jimcaalay ku ururtay mucaaradkii la sheegayay ee Puntland.
Maya.
Jimcaale.
Iikaadi, qofkaad le iikaadi, Khafir, qofkaad leedahay ma soo degi karo Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo kama soo degi karo, ma Jimcaala?
Waa Jimcaale, cid kalena oo u wato male, adeer.
Yaa ka celinaya? Maya, yaa ka celinaya? Yaa ka celinaya? Waa nin deegaanka u dhashay, yaa ka celinaya?
Puntland, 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 Puntland waa laga tashaday. Ciise Maxamuud waa ka tashadeen, go'aan bay ka qaateen. Waa runta ha la isku sheego.
Maxay Ciise Maxamuud ka tashadeen? Xagee kaga tashadeen?
Inuusan soo degi karin dalka, halkiisa lagu googooyo. Anigu wax runa baan idiin sheegaya.
Adigu diyaar
Hees baan wax ka ogahay anigu.
Maadaam adigu iika diyaar ma u tahay in Jimcaale lala dagaalamo oo dalka laga celiyo, lala dagaalamo oo la laayo ciidankiisa oo hubka la furto oo dagaal lagu qaado? Diyaar ma u tahay adigu? Arrinkan ma ku raacsan tahay, Deni?
Waayahay adeero, wax adeerow gartaa fiiri. Wuxuu yidhi ninka laygu hayaa, layga hayaa waa marun laygu soo daa. War weerarka yaa wada? Ninkaa fataalka ah ee Xasan Bere soo wado waa halkii Shabaab ee nimankii la odhan jiray Itixaad ee Xasan Daahir Aweys. War ma wixii baa sugaa?
No, yaa la tuuray odag, yaa la tuuray, xaasha odag yaa la tuuray, la soo qabtay, emotional yaa la noqon, waa loo jawaab.
Yaa tuuray? Yaa tuuray?
Soo celiya odaga, maxaa Qafiir waaba oday sare.
War inaad Wareedhe, dhibaata ay haysatee, wareedhe, baliikaadi, maya, wareedhe, mutreetarkaan ururinayaa, bal ku socda ilmaad, bal ku socda.
Yaa la tuuray? Okay, anaa ku
Hasiida balaagow, mutreetarkaan ururinaya.
Okay, anaa ku soconaya. Horta Qafiirow, hoos baa joogtaa waan u malaynayaa, soo qabso Qafiirow horta meesha tan.
Soo noqo, soo noqo Qafiir, boqorka ii soo qabo, Qafiir soo qabo.
Soo qabto Qafiir, soo qabto horta marka hore. Xaasha lillahi, waa la kaftoomaya meesha, waa la sheekeysanayaa, ay ma jireen calo geliya raggaa soo qabta dhalinyarada. Ha, Qafiir soo dhow, soo dhow Qafiir, sidaa 2 daqiiqa ku dhimanaa. Odaga 2 daqiiqa.
Anigu hadalkaygu waaba soo dhameeyey. Su-aashaa iiga jawaaba. Ninka laygu hayaa waa maruun laygu soo daa. War ninka igu hub dhexdayda urursanaya, adeer, intuusan awood yeelan waa ka hortagaya, waa iska qabanaya. War xaq ma u leeyahay mise uma lihi? Tan labaad waxaan ii sheegayaa, dalkan madax buu leeyahay, madaxweyne haysta waa Saciid Cabdulaahi Deni. Ciise Maxamuud inuu yidhaahdo tare raadiyo tare, no, ma Xasan Shire iyo Deni baan isku beddeshaa? Xasan Shire Amaane iyo Deni, ninka Puntland ee maanta leh Xasan Shirena iyo Deni ha la isku bedelo, war waa nimaan ku jirin wey. Xitaa hadday nin waxgala ay wataan, Ciise Maxamuud baa ku raacaya. Hal nin baa Puntland Deni ugu kaga bedelan karaa, waa rayadayda wey, Asad Cismaan Diyaano oo isla boqortooy ah. Nin baan ku hadlaya anigu. War nin maanta dalka iyo dadka wax u tari kara, war nin ninkiisa iska celin kara, war yaa keensada oo igula loolama. Laakiinse Xasan Shire iyo waxaa xune halkaa sawirkiisu adii saaran yahay, war dalna wax kama bedeli karaa, dadna wax kama bedeli karaa. Waana adi salaamaya.
Marka muudgala Qafiirow, marka muudgala waa lagu jawaabaya meesha ka xidhay.
Waaya, siida canow, siida, siida canow, siida wabashaashada garaaca qolka inuu sheergareeyo oo live qarxiya, siida.
Okay, 5 daqiiqaysan. Horta Qafiirow soo dhawow. Waxaan u malaynayaa aabbahay waa ka weyntahay, awowgay haddaada kasii weyneen. Taasna horta taasaan ka hadlaya. Horta waad ku khasban tahay Siciid Cabdullaahi Deni iyo boqorka inaad taageedhi, sababtay tahay khayraadka ummadda Soomaaliyeed baa tahay gobolka Bari, anaa taa kule. Ciise Maxamuudna meeshay Puntland u joogaan adigu ma joogtid. Aad Warsangeli baan kuu maagaya markan aan runta kuu sheegay, meeshaa ka xidhay baan anna ka xirayaan. Okay, ka soo tag. Puntland adu maxaa ku qabtaa? Timahaagu doc ma wada xirmi karaan? May, uma xirmi karaan ay. Laakiin aniga timahaygu doc bay u xirmi karaan because anigu han baan leeyahan, meel allaala meeshaan doonaan aadi karaan. Haye, xalaal baan ahan. Laakiin adigu xalaalna ma tihid, xaaraanna ma tihid. Haye, 87 sanaad jidhaad, sacab baad garaacaysaa, reerkaagina meel aad ku ogtay male. 2023 ilaa 2024 baad gurigaagu kaa maqnaa. Maxaa ku bedelataa? Marya cadcad baa xiratay de, wiil asaagaaya baad u xiratay, asay baad qaadeed. Haye, 3 bilood ka hor 47 nin baad iska disheen. Maad ku qabataan meesha la yaa Ceeri Gaawo haddaad xiniye leedhan Warsangeli sheeganaysaan? Annagaa runta kuu sheegana. Reerkan Ciise Maxamuud baa leeyahay, afartii doonaan bay qoraan. Haye, ninna gurigiisa iyo carruurtiisa lagama celin karo.
Haddaan maanta anugu wasma doonto oo aan dhaho Xamar baan aadayaa, ninna igama celin kara dee adeer gacli godkayga anaa hadda kule. Jimcaana laandheera laandheera dhale Ciise Maxamuud reer Nugaalada weeye. Cid uu u baahan yahayna male. Maxaa loo qayrinaya? Cid hee uu u baahan yahay male. 7 sano baa lalahaa, waa lasoo qabanayaa, waa la xirayaa, xabsigaa la geynayaa. Still weli waa joogaa. Aaway dadnimadii iyo kalsoonidii? Still weli waa taagan yahay, waa uu joogaa. Ready way, am ready. Haye, halka adigu aad dharka cadcad xirnayd, wiil asaagaayaan aad sacabka u garaacisay. Anigu han baan lahaa dee, waa layga baqay aniga. Haye, maxaad ku bedelatay adigu gurigaagii? Adaan ku weydiinayaa. War Ciisaan fuulaya, adiguna Warsangeli fuul. Dadnimadaada tijaabib. Nin odayana waa tahay, kafiirna waa kugu qoran yahay. Dalka iyo dadkana wax badan baad u qabatay, waana ku aqaanaa, waanu isgarananaa. Warsangeli baa tahay, Ciise Maxamuud baana. Maxaad qabanaysaa? Maxaa tahay adigu? Isinkaaga iyo aqoon-yahankaaga iyo siyaasiyiintaada gaar ma isku raaci karaan? Meel ma isku raaci karaan? Maya, iskuma raaci karaan, because han ma lihide. Qalbadaad gashatay oo aad ku xaraysato, ku seexataa, ku soo kacdaa inaan anigu kuu taliya dee, waana kuu talinaya dee, aamintaa. Haye, Puntland intaa ka qaadatay xildhibaan, adna waad garanaysaa, anna waan garanaya. Maxay kuu qabtaan? Taasna taasaan kaa leeyahay. Jimcaale ma aha wiil loo goodiyo, wiil Warsangeliya ma aha. Hadduu maanta Warsangeli noqon lahaa, waa la oran lahaa Puntland kama soo degi karo, kama soo degi karo, xabsi waa la dhigi lahaa. Laakiin wiilkan wiil Ciise Maxamuud oo Maxamuud Salaamaan ka degay wey. 50 jeer buu Maxamuud Salaamaan ka degay, Ciisuu ka degay, Muusuu ka degay, reer Samakaab buu joogaa. Wiil laandheeraa wey, wiil loo goodiyo maaha. Ha, maxaa qaban ka dha adigu? Ma aaminsan tahay se intii adiga lagu soo kaxeeyo, Sanaag lagaa soo kaxeeyo, Deni waa kugu shaqaysan karaa? Haa, waa aaminsan tahay. Mahadsanid ma ku oran karaa? Maya, kuma oran kara de, because ay baa tahay de uu ku shaqaysto. Anaa hadda kule, laakiin aniga iguma shaqaysta de, waayo adigu waad niikisaa, laakiin aniga waa layga baqaa. Taa horta weyna ogaataa farqiga inoo dhexeeya waa intaa. Ninka kaliya Kafiiro, nin odaya baa tahay, 80 baad jidhaa, haddana maanta waxa kugu soo socday waxa kugu soo socday midna ma garanaysid. Adigu ma imaan kadhaa Garowe? Adigu Garowe ma imaan kadhaa? Maya, ma imaan kadhaa xataa, iska daacid kale. Laakiin Jimcala waa u dhashay Garowe, wiilaan dheeraa Ciise Maxamuudo weye, waa imaan karaa. Gaalkacyuu kasoo degi karaa, Laascanuu kasoo degi karaa, aan saa loo taaban karin. Intii dhimatay yaa ugu dambeeya leekaa la sii wado. 4 bilood ka hor baa Laascaano markuu tegay, xiniyihiisuu ku tegay, madaxweynuhu soo dhaweeya, salaan buu u saara, amnigiisuu suga, xiniyuu kusoo galay Garowe. Ma la weeraro? Ilaa Laascaano iyo Garowe inta udhexaysa qaydar xataa la qabsado male aye, waynu ognahay haddii xiniyo laysku hayo oo baawar la leeyahay. Waayo Puntland inaysan ka dambaynayn baa la ogyahay haddii xabad lagu rido Jimcaale. Calaa kulli xaal, wax dhulka iga yaala male. Anaa hadda ile anoo wiil Ciise Maxamuuda, Ciise Maxamuud ka dago, Muuse Ciise reer Santana, waxaan leeyahay wax dhulka iga yaala male. Jimcaale anaa garabkiisa aniyo ismiin Jimcaale anaa garabkiisa, wax dhulka iga yaala male. Garowe inay Puntland, in Jimcaale la weeraro Garowe, inay Puntland inay duntaan baan kaga kalsoonayan. Waayo Garowe hadday dunto adeer, dee 92gii Venus baan ka daaranaya, maantana waa Roma. Ismi anaa ka dhigay dee, berrina waan ka dhigaya. Ma dadka daadadku ay jiifaan baan ugu ahay oo dina ugu jawaabay haddaan ammaan u baahanahay Garowe kama soo tagay miyaanan ugu ahay? Maya, ma ahi. Haye, ma dadka guryahoodii ka soo cararay oo 2 sano goorta ka maqnaayeen dharka cadaad xirtay baan ahay? Maya, ma ahi. Wiil Ciise Maxamuuda baan ahay adeer. Maba aqaani xataa Maxamuud Salaamaan baan aqoon, Puntland baan xataa aqoon. I don't give a shit niyo. Baa laga sheegay anaa wanajkii waddada ogol oo ku riday rasaas waaweyn, haddana aan walaacin. Ma walaacayaan. Wiil baqanaadeer laiguma yaqaano, wiil aan sharci xoranayo maanta gurigiisa aniga igama celin karo ninka la Qafirow. Marka waa mahadsantahay siida dadka kale hadalka siiya hadduu hadalka kusoo
Cuqubo ka baqayn.
Waayahay, alla maxaa meyd iyo dhaawac meesha. War ambulance ii soo dira, ambulance, ambulance, ambulance. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Maxaa war waxaan meyd iyo dhaawac meesha caawiya lama kala guri karaba. Shaashada kale qolka sheergaray.
Ambulance kala guraya waxa weeye dhaawacaas.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. War bal ambulance ii dalba, ambulance ii dalba.
Bal Qafiir inuu wax iska yiraahdo bal ku celi. Qafiir inuu wax iska yiraahdo ku celi dee.
Bal sii daa Qafiirow, bal Qafiir aan ku celiya. Boqor ii kaadi, bal boqor ii kaadi, bal boqor ii kaadi, ii kaadiya, ii kaadiya inaad bal ii kaadiya, ii kaadi. Ah.
Haye, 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 diyaar baan ahay, diyaar baan ahay.
Waa Butulaadir weyne, u kaadi, waa odayga u kaadi, odayga u kaadi. Xasan, Xasan Muudi gal, Xasan Muudi gal. Bal Qafiirow sii daa, sii daa, bal intaan meydkii dhaawac sii qaaday.
Adeer, waa ka hadlayaa. Walaalkay laba qodob buu ka hadlay. Qodob waa qodobka Ceerigaabo iyo Warsangeli. Warsangeli wuxuu yahay Ilaahayna waa og yahay, abuurtiisuna waa og tahay. Aniga qodob baa Warsangeli meel u yaalla la qoray 91-kii, kala daaq taga.
War adna xaggaa u daaqtag, adna xaggaa u daaqtag, adna nin walba meeshii ku celisa. Gurigaagana nabad ku imow. 35 sano bay maraysaa. Sidii baan ku joogaa, alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Warsangeli kulama ma Aragtidaada eeg, fiiri, eeg, ii kaadi, ii kaadi.
Waxba igama xumaan.
Shakhsiyadda eeg, Warsangeli intaad iska dayso, Warsangeli kamaynan hadlayna. Adigu aragtidaada siyaasadeed ka hadal, iska daa Warsangeliyo.
Haddee wiilku aragtiga wuxuu yidhi Warsangeli baa sidaasa. Taa markaa ka baxo.
War meel War meel Warsangeli eeg, Aragtidaada ka hadal siyaasadeed.
Bes waaya.
Warsangeli meel arrinkaa ku imaanayne.
Ceerigaabuu ka hadlay, waa ka soo baxay arrinta Ciise Maxamuud baa ka hadlaya marka ee Garoowe ee Takar. Bal meelay furay idinku ila hadalku tixraaca buu leeyahay ninkaas, hadalkiisi tixraacaya xagee ka hadlaa marka?
Ku soco, ku soco Qafiirow, waxa
Dhooqaysanay marka
Maya maya xaasha lila ma dhooqayso, xaasha lila ma dhooqayso, ma dhooqayso.
weeye
Marka shaashadaha maxaad u gelay haddaadan inaadan dhooqaysan karin?
Waya.
Ninku waa kugu dhooqaystay ilan waan joognaa meesha dee dhooqayso.
Waaya,
Nin ay tabay afkiisa ku yaala Bes.
Qafiiro, waa mahadsanta. Qafiiro, waa mahadsanta.
Yidhaahdeen.
Ah, boqor, siida, waa mahadsantahay.
Ma ay tabo waryaa.
Anaga Qafiirow naga aamusan.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Muud inoo yargal, waaya, siida, siida, boqor, siida, siida, beeldaaj.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata. Niyow kaana damiirkii sidee u dhintay? Nin caloolgalkaagii ogaabal iyo haatan si cirooba iyo sirigii caad kuu yaqaan lagama ceeb doono. Qofku haddii waxa weeye waxaa tahay uu garanayo, hadalka waa helid og yahay. Meydgaraaca waxa weeye Warsangeli, anigu waxaan qaadan karo maaha, jirkaygu waa dubaaxiyey. Tusaale, ninka uu waxa weeye shalay uu ku lahaa ee boqorow waxa weeye maskanta baan warfinayaa.
Wareedhe, wareedhe, ninka nin baa la hadlaya, adigu Warsangeli ku soo anaa kuu fadhiya wallahi.
Ama
Kor baad igelinaysaa wallahi ku
Ma caanow da caanow.
Topiga ku socotee, ninku nin baa la hadlay, hadduu soo jawaabin hadduu jawaabin
Dhib male, dhib male, maya, siyaasad kale ku hadlayaa boqor, muud inoo yargala, ah, muud inoo gala.
Maya, ha kusoo noqonoqo, haddii kale dee baasha inaad
Ah, maya, muud inoo gala. Ah, maya, dagaal ku socda, muud inoo gala.
Waryaada wata gala dhamayo, waxa weeye runtaa la isu sheegayaa.
Ah, muud inoo gala, waa ku siinaya, waa ku soo gaadhaysaa, waa ku soo gaadhaysaa.
Taariikhda la jooga ma garanaysaan horta? 2026-ka la joogaa, kafta waaye dhabtu ku dhan yahay. Gurigaaga ula hoyo waxa weeye halaka lagugu leeyahay, waana xaqiiqa dhaba walaal, ama aamin ama ha aamin. Qabiilka aad la hadlaysaan, anigu waxaan ahay nin Cali Saleebaana oo Saleebaan Maxamed oo Maxamed Hartiya. Ninka aad la hadlaysaan waa jafi. Haddii la dhaho waxa weeye masab siyaasadeed waxaad aaminsan tihiin oo aad shaqaalaha u tihiin Warsangeliyow, anuu sharaf baa iga leedahay xaggayga. 9 xildhibaan baa ku leedihiin, 12 xildhibaan bay ku leeyihiin. Haddaad isu abtirsataan dadka waxa weeye meesha idinku Harti Maxamuud Harti aad ka tihiin, haddaad isu abtirsataan waxa weeye 30 awoowe baad u tihiin. Horta ma isqiimayseen goorta madalaha aad waxa weeye magac Puntland aad sheeganaysaan oo expire qiimayn ma isu soo yeelateen? Wasiirada saddex wasiir baa leedihiin, 30 awow qabiil aad u tihiin, lix wasiir bay leeyihiin. Ma isqiimayseen? Ma isqiimayseen 80 jirkiinna 50 jirka waxa weeye jafi ka mida waxa weeye Cusmaan Maxamuud oo bahdhul baantaa oo hal qabaal qaado inay u nikiyaan? Mayaydinaan horta damiir waxa weeye qof waa kana waa qafiir beelo markhaatidiis ma fogeeyo. Waan ogeyn waxa weeye markii cayaarihii waxa weeye ay socdeen, dabaaldegga waxa weeye bahdhul bahante, meesha loo dabaaldegayay war uma hayn, meesha laga dabaaldegayay war uma hayn. Waa neekinayseen, waa 80 jirkiinni, waana ku qanacsan yahay, waa ku faraxsan yahay. Hanka marka Harti idiin qabo oo Koomba idiin qabo oo Kablalax idiin qabo oo Daarood idiin qabo oo Soomaali idiin qabto iyo 80 jirkiinnu wuxuu qabo, see bay isu qabsanaysaa?
Nin gumaysi lagu soo korshay dhuxiyo lagu haystay dhibitumasho waa lagu yaqaan isku dheerayn baa layi. Inaad waxa weeye hadashaan anigu waxa weeye suurtagali ma ah. Waxaa ka hadlaysaan waxa weeye waad u waxa weeye aad Deni u soo raacaysaan dad waxa weeye isaga kii sokeeya oo anigu xataa aan dhex geli karin. Anigu wixii taariikha oo dhacay waa sheegi karaa, laakiin Deni baa waxa weeye laga adkaanaya iyo Jimcaala laga adkaanaya. Wuxuun taariikha waa ka soo qaadi karaa oo haddii la dhaho war maxaad u soo qaadata oo nakaa dhex geliyey, taas way dhacday public taal aan oran karo way dhici kardhaa inaan idhaahdo, laakiin ma awoodo inaan dhaho waxa weeye waxaan jirin jacaylkayga aan ka hadlo aan ka jeclahay labadaas ma kala jeclintiin. Haddaan jeclahana historic waxbaan u raacaya oo aan jeclahay. Waxaana jeclahay waxa weeye Jimcaale, taariikha idinka duuman baana ku jeclahay. Haddaan waxa weeye aan caddayona waxa weeye aan qayixi karo, laakiin idinku meeshaad u socotaan iyo meeshaad ka socotaan tolow iniima qalante eh iswaafajiya. 80 jir leh waxa weeye reerkaygu
Waay.
Waa waxa weeye waa foofe soo hoyde. Wallaahi weligay ma arag aan waxa weeye reerka ahayn.
Waay.
Kabtan Ruusha ugu
Waayahay, aad baad Aan hadlo.
Aad iyo aad baa idin salaamaya.
Waayahay, soo dhawaada dhammaantiinba. Shaashadda inoo garaaca ilmaade riyaal, qolka sheergaray oo dee life ka qarxiya ubaxyada iyo waxa bal qarxiya ilmaade riyaal. Siida, siida bal.
Ma socdaa, kabtan?
Ku soco, siida.
Ma jeerteena ma cid u dhexaysiiso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad, mahadda labaadna Kabtan Ruush oo falanqadan quruxda badan soo furay baa asaguna iska leh iyo akhyaarta kaloo dhagaystayaasha ah. Garaad, haddaan ku socdo aragtidayda, horta marka koowaad waxaan raali gelinayaa saldanadda faca weyn oo Harti, beesha ballaaran oo Warsangeli. Anigoo ah nin Cumar Maxamuuda oo ku hadlaya afkii Maxamuud Saleebaan, waxaan ka raaligelinahayaa beesha saldanada ballaaran oo Harti ugu faca weyn oo Warsangeli aflagaadadii halkan ka gaadhay baan marka koowaad, Garaad, ka raaligelinhaya. Raalli ahaada, waa wiilal yaryaroo Maxamuud Saleebaan ila sheeganaya iyo Saleebaan Maxamed, waana khaldameen. Buweyna waxaa iskale Harti, maamulka labaada Harti leeyahayna waa Waqooyi Bari sida caadiga ah. Hadday marka kaa ku jiraan iyo hadday kaa ku jiraan waa isla mid. Nin Puntland laga xiga ma jiro, nin Waqooyi Bari laga xigana ma jiro. Wiilka Cali Saleebaan, madaxweynihii Daarood adigaa dilay oo Saleebaan Maxamed ka dhashay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wixii soo dhoweynaya wiil Dhulbaanta ah u ah ayaa walaal ayaa iga raalihow. Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaake, Ilaahay jannada ha ka waraabsho, ninkii dilay Cali Saleebaan bu Cali Saleebaanow. Marka adunku ee eeddii aad ka gasheen Saleebaan Maxamed, Maxamuud Saleebaan gaar ahaan aa ka gasheen, Harti aa ka gasheen, Majeerteenna ka gasheen, Daaroodna aa ka gasheen, Kablalaxya Koombana aa ka gasheen, horta meel noogu sheega. Saqajaamiin, saqajaamiin kala aan arag, saldanadana edabdaraadu aflagaadaysa. Anigoo marka nin Cumar Maxamuud ah baa raaligelintaa bixiyey. Aragtida labaad oo halkan saaran, Jamcaale. Jamcaale waa nin markii horena Buwayn u shaqeey.
Cumar Maxamuud, Puntland maxaa ku haysataa? Bal iyadana noo raacay.
Kabtan Ruushow, garaad iigu dar, waa la iga dhex
Maxaa ku haysataa?
Ama u daayo, u daayo, u daayo, ku soco, u daayo, u daayo.
Jamcaale waa nin haddana federaal u shaqaynaya. Haddii hadda xoogaa laysmaan dhaafayna, rag odayaalaho Daarood baa la hadloo yiri: "Wardee dowladda federaalka nin baa Alla kaa dhigay, mushaarkaaga ka qaado, Puntlandna dagaalka ka reeb." Wuuna aqbalay, maasha Allah. Shalay bahayd wuxuu Waqooyi Bari wax ka dhisahayey, garawuuna ka soo degay. Waa mahadsantihiin, intaasaan kaga baxaya.
Waaye, soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibayaal. Shaashadda inoo garaaca, waar qolkana soo follow gareeya, baleefka halka fagey, shaashadana way iga taagan tahay fagey. Waayahay, sii daa ninka la yidhahdo Caanow, ma qaadanaysaa?
Waa yara mashquulsanahay. Siciid Deni, Siciid u dhiib.
War bal sii daa ninka la yidhaahdo boqorkow maxaad
Gabtana way Ma sii daaya mase cid baa siinaysa?
Maya, maya, waa aniga, haddii kale aniga weeye.
Maya, waa ku soo gaadhsiinaya Siciid wiikaadi, bal boqorkaa ka jawaabay eeddaa loo jeediyey. Beeldaajo eeddaa ka jawaabay.
Boqortooyadii ii raadiyo, boqortooyadii Cismaan Maxamed.
Aad iyo
Waa joogaana, muudgal, muudgal.
Qafiro.
Sii daa.
Qafiro, adigu muudka gal, ninkii hooyada guursaday waa adeerkaaye. Muudka naga gal. Anigu weliba beesha waxa weeye Warsangeli aad baan u jeclaa, weliba taariikhiyan, laakiin maqaamka isdhigeen kuma jecli. Xaasidna miihi anigu, been uma sheegayo, mana caayin hadda, laakiin niikada daayaan ku idhi, weliba 80 jirkiinu daaya. Yaa ku taa kuu sheega? Walaal ku jecel baa kuu sheega. Haddaan ku nibcahay dee waxa weeye waa kuu aamusi lahaa sida cadowga waxa weeye marna waxa way ku qaninaya, marna ku afuufaya. Wiilkii waxa weeye Cumar Maxamuud Maxamuud Saleebaan, waxaa la yidhi rag hortood waxa weeye lama cawdo ayaa la yidhi. Annagaa waxa weeye Cabdirashiid Cali Sharmaar ka dilay waanaa walaacay. Waxa kugu yaalla waxay ahayd inaad godob doonatay bay ahayd, ee inaad iigu walaacdo ma ahayn. Weliba waxa weye kuwa ka badan oo ka horreeyay baa jira oo 900 baan mudiga shalaan boorboor ku daray bilaawo aflasta bareeraya keen baqay baan ku yidhi, waana iga baqday, waa iga tagtay. Waxa weye boorboorna Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa waxa weye u bixiyey magaci Majeerteenna waad kaga baxday. Maantana calaacal 2026-ka ayaa madasha la timi. Majeerteennimadana waxaad kaga baxday wuxuu ahaa Cali Cilmi Afyare markii uu lahaa maquunadii Rashiid iga dishay malagtay soo miyihiin magacaaba ayuu madiga ila Majeerteena. Waa majeerteennimada aad ka baxday. Maanta inaa calaacal ka dambaysiisid maysan ahayn. Inaad waxa weeye harti aad sheegatid aad shalay ka baxday abwaanka ay kaa saaraan maysan ahayn. Godob kuma qabo aniga, harti godob kama qabo. Adigu ma aad tihid, waxa weeye harti ma tihid. Cali Cilmi Afyara kaa saaray. Anigu markaas maxaan ku yidhi ninka la jiray Khaliif Sheekh Maxamuud? Mar baa odhan maquuq 100 jiro meelasho aqoon, marna 10 jir mawlaca kitaab meeriyaad arag ee makastiyo carruuraha warka ha iga maqalsiin. Warkii xanta ahaa uuna soo gaaray, abwaankaaguna uu noo sheegay, waana soo gaadhay de'dii dambe, waana yaqiinsanay. Waxaa la yisin jiwaama guuraan kanuu waxa weeye kanuu suulka kaa galo. Calaacal waxa weeye dhaqanka waxa weeye harti kuma jirin, dhaqanka Maxamed Harti kuma jirin, kan Koombe kuma jirin, kan Goblax kuma jirin, kan Daarood kuma jirin, kan Soomaalina kuma jirin. Laakiin inaad ii calaacashid halkaas waxa weeye liidnimadaada noo caddaysa. Ee intaad Cabdirashiid Cali Sharma Arkay waxa weeye aad raadinaysidna, siyaasi buu ahaa. Siyaasiga waxa weeye Soomaali iga difaaci weydi, Maxamuud Saleebaan iga difaaci waa, kay martida u ahaayeen iga difaaci waa, waana kartidayda. Waxaase waxa weeye ceeba